Maxay ahayd dacwada uu gudanayay wiilkii yaraa ee ardayga u ahaa saaxirka iyo raahibka? Sidee u dacwadii dadka ugu soo bandhigay? Boqorkii markaas jiray sideebuu hor istaagay dacwadii wiilka yar oo waday? Wiilka yar si uu dadka dacwada u gaarsiiyo muxuu sameeyey? Sidayse u saamaysay quluubtooda dadkii shacabka ahaa ee dacwada uu ugu yeeray?
قرآننا يروي الفضائل قصة من وحيها عبر حوت معناها، وكذا بهدي نبينا قد سطرت قصص روائعها يشع سناها. طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى، أن الحياة تجارب ومواعظ، والنيل في طلب السعادة بالتقى. فاقرأ بها خبر الحياة مواعظ.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee aan kugu talagalnay bisha Ramadaan, Baaqyadii Xaqa. Caawa xalaqadeenna insha Allah waxaan uga hadli doonaa qisadii Asxaabu Lukhduud. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam Maka markii laga soo saaray, dad ayaa ajiibay. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim markay ajiibeen waa la dhibaateeyey, diintoodiyaa lagu dhibaateeyey, tacdiib fara badan ayaa loo geystay. Kadib nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu uga sheekeeyey qisadan cajiibka badan oo aad saameynta badan u leh, oo ah qisatu Asxaabu Lukhduud. Asxaabu Lukhduud waxay ahaayeen waa dadkii loo qoday godadka si loogu dhibaateeyo diintooda. Godkaasaa loo qoday, wax kale laguma haysanin, waxaa lagu haystay inay Ilaahay subxaanahu watacaala ay rumeeyeen. Wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid.
Xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dacwada ka waday magaalada Madiina, magaalada Maka, dadkii mu'miniinta ahaa oo rumeeyey aad baa loo dhibay. Dabadeed nebigu wuxuu ka sheekeeyey qoom iyaga ka horeeyey oo mu'miniin ahaa oo aada loo dhibay iyo siday ugu sabreen dhibaatadii loo geysanayey. Sheekadu waxay ka bilaamaysay, waxaa jiray boqor dhaalim ah oo sheegan jiray rabbinimo. Rabbinimo waxaa loo jeedaa inuu isagu dadka xalaasha iyo xaaraanta u sameeyo oo u dejiyo, oo uusan ogolayn waxyiga Ilaahay in lagu dhaqmo. Boqorkaasi wuxuu lahaan jiray nin sixiroolo ah. Dabadeedna sixiroolihii baa ku yidhi, waan duqoobay, waxaad ii keentaa wiil yar oo aan kuu tababaro. Dabadeedna wiil yar buu u keenay. Wiilku marka uu u sii socdo saaxirka, meeshuu sii maro waxaa degan nin raahiba oo isagu diintii saxda ahayd haystay oo halkiisaa Ilaahay ku caabudi jiray. Dabeedna yarku xoogaabuu la fariisan jiray, waa dhegeysan jiray. Dabeedna aad buu uga helay. Saaxirkii ayaa dareemay yarkii inuu soo daaho, dabeedna yarkiibuu garaacay. Raahibkiibuu u sheegay arrinkii. Raahibkii wuxuu ku yidhi, waxaad ku tiraahdaa markaad saaxirka u tagto, reerkiibaa isoo daahiyey. Markaa reerka u tagtana waxaad tirahdaa saaxirkiibaa isoo daahiyey. Sidaasuu yarkii marka uu fursad ugu helay uu wadaadkii uu wax ka dhegaysto oo wax ka faa'iidaysto. Yarkii markii dambe aad baa iimaankiisii usoo xoogeystay. Maalin maalmaha ka mid a ayaa dariiqii dadku marayey waxaa xiray bahal. Dabadeedna yarkii dhagax buu qaatay, wuxuu yidhi, Ilaahow, waxaan kala ogaanayaa maantay saaxirka iyo wadaadka raahibka ah kii agtaada loogu jacayl badan yahay. Ilaahow, haddii raahibka aad jeceshahay oo ka jeceshahay saaxirka, dhagaxaasaan ku tuuraya daabadda, Ilaahu ku dil. Sidii buu yeelay, dhagaxii buu ku tuuray, daabaddii meeshii bay ku dhimatay. Dadkiina meeshii bay markaa u suurta gashay inay dariiqii maraan. Arrinkiibuu u sheegay raahibkii. Dabadeedna raahibkii wuxuu yidhi, niyow, maantay adaaba iga fiican. Qofku marka iimaanku qalbigiisa galana waa la fidnayaa oo waa la maaragtay imtixaanaa. Haddii lagu imtixaano hay sheegin. Arrinkaasi waa sidaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi Qur-aanka, alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Yarkii Ilaahay mucjisooyin buu gacantiisii geliyey dadka inuu u duceeyo, dabadeedna Ilaahay caafimaadsho oo cudurrada weliba khatarta ah oon la daweyn karin, sida indhala-aantoo lagu dhashay ama baraska, ayuu dadka ka daweyn jiray. Dadka wuxuu oran jiray: Ilaahay baa wax daweeya, Ilaahay rumeeya, Ilahay baan idin baryaya. Markay Ilaahay rumeeyaan oo Ilaahay u baryana, Ilahay wuu caafimaadin jiray. Nin boqorka raggii la taliyaashiisa ka mid ahaa oo indhabeelay ayaa maqlay arrinkii. Hadiyad buu usoo qaaday yarkii, waa u keenay. Wuxuu yidhi: Hadiyaddan qaado, indhaha iyo caafimaadi. Wuxuu yidhi: Anigu wax ma caafimaadsho, Ilaahay baa wax caafimaadiya. Ilahay haddaad rumayso, Ilahay baan kuu baryayaa. Ninkii Ilaahay buu rumeeyey, Ilahay buu u baryay, indhihii baa Ilaahay u soo celiyey. Isagoo soconaya buu boqorkii u yimi. Boqorkii wuxuu weydiiyey: War indhihii yaa ku caafimaadiyey? Wuxuu yidhi: Ilaah rabbigaygaa i caafimaadshay. Oo ma rabbi aan aniga lahayn ahayn baad leedahay, buu yidhi. Haa, buu yidhi, rabbigayga iyo rabbigaaguba waa Allah. Boqorkii dabadeed waa xanaaqay, ninkii buu qabtay, waa ciqaabay. Yarkii buu sheegay, yarkii baa loo yeeray, waa la ciqaabay. Raahibkii buu sheegay, raahibkii baa loo yimi, ka noqaa la yidhi diinta tan, waa diiday. Minshaar baa la qaatay, halkaas madaxa bartankiisa inta laga saaray baa laba loo kala jebiyey. Ninkii boqorka la taliyahiisa ahaa baa isna la yidhi ka noqo, isna waa diiday, isna sidoo kale minshaar loo saaray, labaa loo kala jebiyey. Yarkii baa la yidhi ka noqo, waa diiday. Koox buu ku daray raga, wuxuu yidhi: Kaxaya, buurheblo geeya, dhaladeeda sare markaad maraysaan ka soo tuura, buu yidhi, hadduu diido, hadduu yeelana oo ka noqdo diintana soo celiye. Yarkii markii buurtii la fuuray buu Ilaahay baryey inuu Ilaahay sharkooda ka kaafiyo. Buurtii baa gilgilatay, nimankii buurtii bay ka dhaceen, isagii ayaa Ilaahay soo badbaadiyey. Isagoo soconayo boqorkii u yimi. Nimankii aan kuu dhiibay maxay sameeyeen, buu yidhi. Wuxuu yidhi: Ilahay baa iga kaafiyey. Koox kaluu u dhiibay, wuxuu yidhi: Doon saara, badda dhexdeeda markaad maraysaan hadduu ka noqdo soo celiya, hadduu diidana badda ku tuura, buu yidhi. Markay doontii fuleen oo badda galeen ayuu Ilaahay baryey. Dabadeedna doontii waa gadoontay, nimankii waa ka daateen, waa qarqoomeen, waa maashoodeen. Isaga Ilaahay waa badbaadiyey, waa soo noqday. Isagoo soconaya boqorkii u yimi. Nimankii maxay faleen aan kuu dhiibay, buu yidhi. Ilaahay baa iga kaafiyey, buu yidhi. Wuxuu ku yidhi: Boqor, haddaad rabto inaad disho, sida aan ku faray yeel. Maxaan yeelaa, buu yidhi. Dadka isugu yeer, buu yidhi, meel fagaaro ah, geed igu xir, gabooyahayga fallaar kala soo bax, dabeedna bismi illaahi rabbi alqulaam intaad tidhaahdo igu soo gan, markaa sidaasaan ku dhimanayaa, buu yidhi. Sidii buu yeelay, dadkii buu isugu yeeray, geed buu ku xiray, fallaartii buu kala soo baxay gabooyihiisii, bismi illaahi rabbi alqulaam intuu yidhi buu ku tuuray. Halkaa dhafoorkaabay kaga dhacday, yarkii meeshii buu ku dhintay. Laakiin natiijadii meeshii ka dhalatay ma ahayn mid boqorku filayey. Dadkii oo dhan ayaa waxay yidhaahdeen: Aamanaa birabbi alqulaam, wiilka rabbigiisa ayaanu rumaynay. Rabbinimadii boqorkii ayay diideen. Boqorkii haddii loo sheegoo la yidhi rabbinimadaadii waa la diiday, dadkii rabbi qulaam bay rumeeyeen, waa xanaaqay. Wuxuu faray in godad la qodo, dab lagu shido, dabeedna dadkii loo yeero, ninkii ka noqda inuu diintaas cusub laga daayo oo laga badbaadsho, ninkii kalena lagu tuuro. Dadkii ka noqda markii la yidhaahdo waa diideen, dabkii bay galeen. Waxay door bideen inay dabka ku dhacaan intay diintooda ka noqon lahaayeen. Naag cunug wadatabaa markii dambe la keenay, xoogaa gabankii yaraabay u baqday. Dabadeedna waxay tidhi, wuxuu yidhi, gabankii baa la hadlay oo Ilaahay ka hadal siiyey: Hooyo, xaq baa ku taagan tahay, ku dhac, buu yidhi dabka. Sidiiba iyaduna ugu dhacday. Dadkaasi iimaankoodii iyo diintoodii iyo caqiidadoodii ayay ka doorteen noloshii. Inay iyagoo mu'miniina dhintaan ayay door bideen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ayuu kaga warramay arrinkooda. Waxaa Ilaahay yidhi: Qutila asxaabu alukhduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud wma naqamuu minhum Ila an yu'minuu billahi alcaziizi alxamiid aladi lahu mulku alsamaawaati walard wallahu calaa kuli shayin shahiid. Ina aladiina fatanuu almu'miniina walmu'minaat ثuma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannam walahum cadaabu alxariiq. Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lahum jannaat tajrii min taxtiha alanhaar dalika alfawzu alkabiir. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa in dadkii mu'miniinta ahaa ee saa dabka loogu guray ay liibaanayaan oo janno ay gelayaan aakhiro, kuwii daalimiinta ahaa ee mu'miniinta cadibayana jahannamo lagu hubsan doono.
طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى.
Haddaba daawadayaal, qisadii Asxaabul Ukhduud ayaa nalooga soo sheekeeyey. Marka maxaan ka faa'iideysan karnaa? Nolosheenna siday u taabanaysaa qisadaas cajiibka badan oo runtii Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala suurad dhan oo kusoo dejiyey? Maxaan annaga ka faa'iidaysanaynaa?
Walaalayaalow, qisada Asxaabul Ukhduud arrimaha aan ka faa'iidaysanayna aaday u badan yihiin. Waxaase ka mid ah, horta sida ka muuqata, wiilka markii uu dacwada bilaabay oo dadka inuu Ilaahay ugu yeero oo dadka Ilaahay rumeeyaan ay bilaabeen, dadka xaqaas socodkiisa iyo faafidiisa iyo dadkii inay adduun iyo aakhiro badbaadaan hortaagan waxaa kow ka ah madaxda baatilka iyo mataqaanaa xaqdarrada dadka ku maamulaya oo gaalnimo iyo xumaan dadka ugu yeeraya. Marka mar walbo nebi Ilaahay soo diro sidaasay u hortaagnaayeen mar walbaba. Sidoo kale qof aan nebi ahayn oo laakiin muslim ah markuu bilaabo inuu dacwadii Ilaahay subxana wataala dadka xaggiisa dadka ugu yeero, isna mar walba dadka xaqaas hortaagan socodkiisa iyo faafidiisa waa kuwaas madaxda ah oo yacni adduunka la gareeba inay dadka xoogaa mataqana wax un ku khasbaan iyo wixii la rabo, laakiin aakhire marka la tago dadka inay beri ka noqdaan oo dadkii oo dhan, kii madax ahaa iyo kii madax loo ahaaba, aakharo ay hadhowdii is eedeeyaan, idinkaa waxa ka noogu wacnaa iyo idinkaa noogu wacnaa. Marka intaysan eedaas imaanin, waxaa u roon maanta inta fursadda la haysto, walaalayaal, in laga fakero oo iimaanka Ilaahay la rumayn lahaa, raaciddii Ilaahay iyo rasuulkiisa la raaci lahaa dhab loo qaato. Wax walba oo shirkiyaad ah oo iimaanka Ilahay la rumeeyey yacni burinaya in isna mataqaana banaanka laga maro oo laga toobad keeno inta qof walba uu fursaddii adduunka haysto oo uusan dhimanin.
Waa maxay shayga ugu qaalisan ee qofka bini aadamka ah uu heli karo? Ma jiraan wax nolosha ka qiimo badan oo nafta loo huri karo?
Qiimaha ugu weyn oo yani shayga ugu qiimaha badan adduunka uu qof ku helo waa inuu Ilaahay rumeeyo oo uu rabbigiis raaco oo uu addoonnimadii uu rabbi u gudanayay isagoo ku taagan oo ku sugan uu ku dhinto. Taasaa qiimaha ugu weyn ah, guusha ugu weynna waa iyada. Noloshii insaanku uu noolaa, haddeer tusaale haddaa soo qaato, haddii insaanka lagula gorgortamo lacag keen ama waa lagu dilayaa, ama la yidhaahdo dhaawac noocaasa lagu gaarsiinaya ama waa lagu dilayaa, mar kasta wixii nafta dhaawac nafta mataqaanaa seejin lahaa buu door bidayaa inuu ka tago oo shayga ka fudud inuu qaato. Laakiin nolosha adduunka oo dhan iyo wax walba adduunka qofku haysto waxa uga qaalisan oo yani uga horeeya inuu iimaan iyo addoonnimadii Ilaahay u diray isagoo ku taagan inuu ku dhinto, taasaa uga weyn. Marka qiimaha ugu weyn, shayga ugu weyn oo qiimaha uu ku heli karo insaanka waa kaas. Sidoo kale guul uu ku heli karo adduun iyo guul aakhiro, markasta aakhiraa sii weyn. Waxaa kaloo laga faa'iidaya qisada tan dacwadii wiilku uu bilaabay oo mataqaanay ninkii golaha boqorka ku jiri jiray ee indhaha la'aa oo mataqaanay soo islaamayey ama Ilaahay rumeynayey kow, iyo raahibkii, wadaadkii awal muslimka ahaa, iyo dadkii hadhowdii gadaal ka islaamay oo yani aamanaa birabbi lghulaam yiri, halba Ilaahay rumeeyey oo yani kulli la cadaabayay. Dacwadaas wiilku markuu bilaabayey dadku wuxuu barayey macnaha ah rabbiga mudan in la raaco ma ahan ninkan boqorka ahee rabbinimada sheeganay maaha, oo sida xadiidka haddeer ku jirtay walaka rabbun hayri, kaas ma ahan. Rabbiga dhabta ah waa allihii dadka abuuray oo arsaaqayay oo noloshooda iyo geeridoodaba haya. Meesha waxaa ka caddaatay ninkan boqornimada sheeganayay inuusan wax awooda lahayn, dadkii uu talin jiray oo wax ku khasbi jiray markii Ilaahii dhabta ahaa Alla subxana wataala ay rumeeyeen, allihii xaqa ahaa markay rumeeyeen, in uu waxba ka qaadi kari waayey Oo yani awood la-aantiisa meesha soo baxday. Waa sababta mar walba oo dadka duqaada loo yaqaano. Duqaad waxaa weeye qof daaqi ah ama qooqay oo xaqii Ilaahay uu soo diray hor istaagay, isku kibriyey, oo mataqaanaaye Ilaahay sukadiisna la caabuday iyadoo isagoo raalli ka ah, tusaale ahaan. Marka dadkaas duqaada ah oo Alle sukadiisa ay dadku raaceen, mar walba waxay ku dadaalaan in mataqaanaaye xaqii uusan faafin. Haddii kale dadka iyaga raacsanaa oo ay dulaysan jireen oo ay maamuli jireen oo ay waxay rabeen u yeerin jireen, dee dadkaasaa ka kala tegaya oo meel cidlay kusoo dhacayaan. Marka u dambaysana waxay noqonayaan dad aan awooddii ay awal haysteen haysanin. Xaq iyo baatilna marna la isuma barbardhigi karo awooddooda, waayo xaqa Ilaahay subxana watacaala wata, Ilaahay awooddiisa awood ka saraysana ma leh. Baatilkana yacni awood buu leeyahay lama dhihi karo. Taas kasoo tag, qisada waxaa kaloo laga faa'iidsanayaa runtii in yacni kalimat laa ilaaha ila Allah ama shahaadateynka ku dhawaaqidooda, in iimaanka dhabta ah inuusan ahayn ku dhawaaqidii in afka lagu ekaysto, ama inaysan caqiido noqonin qalbiga ugu guntan qofka oo Allah subxana watacaala uu u rumaysan yahay, mataqaana Ilaahay keligiis ah, sifaadkii Ilaahay suu amray inuu u rumaysan yahay, uu qalbiga ka rumaysan yahay, kadibna afka uu ka yiraahdo shahaadateynkii uu afka ka qaro. Intaas kuma eka, waxaa dheer oo ka harin marna yuu raacayaa. Hadduu qofkaasu rumayntii Alle kadib uu laabta ku qabtay iyo intuu afka yiri hadduu ku dari waayo raaciddii oo axad aan Allah ahayn uu raaco, dastuur raaco, odayaal raaco, oday dhaqameed, boqor, madaxweyne, waxa horta soo qabo, barlamaan wax uu keenay, kulli wax walboo Alle iyo rasuulkiisa sukadiis qofkii raaca, halkaas waxaa ku buraya iimaankii iyo mataqaanaa iyo xataa cibaado kastoo qofka uu guto, wax oo dhan way burayaan. Waayo Ilahi subxana watacaala marna ma ogola in loo shariik yeelo, shirki iyo wadaajin yara Ilahi subxana watacaala ma ogola. Qisadan ama sheekadan waxaa kaloo ka faa'iidsanaynaa dacwada gudashadeeda, diinta Ilaahay u adeegideeda inaysan marna ku xirnayn da. Haddar waa aragtay wiil yaraa faafiyey. Sheekooyin kale Qur-aan kusoo arooray iyo axaadiistaba waxaa arkaysaa mar nin oday ah, mar qof dhexe, mar kasta. Marka wax da ku xiran ma ahan. Sidoo kale heer aqooneedna kuma xirna. Qofka Ilaahay subxana wataala wuxuu ku addoonsaday inta aad ka taqaanin diinta Ilaahay, xaqa Ilaahay fi lcibaada, intaas in aad gudbisid ood yacni dadka aan haysan wanaaggaas aad gaarsiisid oo aad saas u faafisid. Macnaha yani saas isuguma xirna, macnaha heer aqooneed kuma xirna. Waxaa kaloo qisada laga faa'iidsanayaa dadka xaqa hortaagan awoodda ugu badanoo ay haystaan oo ay xaqa ku hor istaagaan waa maxay? Waxaa weeye dadka Ilaahay rumeeyey inay jir dilaan, inay xooga ciqaabaan, xabsiyaan ama jirko ama dilaanba. Awood intaas dheer ma lahan. Aakhare markii la tagaa kasi daran. Aakhare waxaa taala, walaalayaal, dood ay doodayaan almustadcafiin walmustakbiriin. Almustakbiriin waa kuwii mataqaanaa madaxyaweyntii, dadkii kuwa u talin jiray dadka oo xaqa adduunkii markii la joogay xaqa seejiyey, baatil ku hogaamiyey. Aakhare markii la tago waxaa eedeynaya kuwii iyaga ku dablumay oo mustadcafiinta loo yaqaano, ama kuwii mataqaana la dulaysan jiray maalan, kuwaas oo markii had aakhare la tago waxay dhahayaan idinkaa waxa kan iyo cadaabkan noo soo horseeday. Iyaguna waxay leeyihiin maya, sidiina u lunsanaydeen. Marka doodaas aan waxba taraynin waxaa looga badbaadi karaa maanta inta adduunka la joogo in Alla subxana watacaala looga toobad keeno wixii shirkiyaad ah, wax walba oo iimaanka iyo islaamka qofka ka burinaya, oo yani lacala inuu qofka Ilahay ku badbaadsho adduunkiisa iyo aakhiradiisa. Qisada waxaa kaloo laga faa'iidsanayaa diinta islaamka ma ahan magac keliya, magac qaadasho maaha. Qof mataqaanaay intaasoo awoowey, intaasoo fac reerkiisu ay muslim soo ahaayeen ma ahan. Sidoo kale ma ahan in islaamkii qayb la qaato qaybna laga tago, ma ahan. Laakiin islaamku waxaa weeye rabid iyo in kulligiis la wada qaato oo mataqaanaa aan Ilahi subxana watacaala shirki wuu ka nasahan yahayna wax yar lagu shariik yeelin, oo dastuur la raacin iyo wixii Ilaahay ka sokeeya, wixii Ilahay uu dejiyey wax ka sokeeya aan marna la raacin. Waxaa kaloo qisada laga faa'iidsanayaa Allah subxana watacaala naxariistiisay waasac u tahay naxariistiisa. Dadkaas mu'miniinta ah ee la gubay ee la cadaabay intii adduunka joogeen lagu ciqaabay, oo Ilahi subxana wataala qur-aankiisa ku xusay, Rabbi wuxuu noo sheegay subxana watacaala kuwii ciqaabayay oo gaalada ahaa haddii aysan towbad keenin in aakhare iyagana la cadaabayo.
Cadaab weliba wax guba. Marka Ilaahayna leeyahay uma lam yatuubu, haddaysan toobad keenin, waxaa ka fahmaysaa runtii toobada Ilahay, toobad in Ilahay subxana wataala uu addoommadiisa ka toobad aqbalay inay markasta u furan tahay, oo haddana qof walba uu jaaniskiisa haysto oo uu ka faa'iideysan karo. Qisada waxaa kaloo laga faa'iideysanayaa loolanka ka dhexeeya xaqa iyo baatilka ma ahan mid damaya ilaa uu Ilahay adduunka dhan mataqaanaaye uu dhaxlo oo mataqana adduunka dhan uu baaba'o, aakhiru zamaan la gaaro. Yani taas maadaama ayn istaagayna, qisadan way ka muuqataa, ilaa maantana way muuqataa xaqii iyo baatilka inay saa isu hortaagan yihiin. Ilahay wuxuu noo sheegay sababta dadka mu'miniinta ah mar walba loo dagaalo, loo qabsado, loola diriray inaysan ahayn wax sabab kale ah, siyaasad iyo mataqaanaa wax kale ma ahan, dhaqaale iyo mar kasta waxa weeye iimaanka ay Ilaahay rumeeyeen keliya. Kaas bay iyaguna mudan yihiin inay ku fara adeegaan ilaa uu Rabbigood ka oofsado. Qisada waxaa kaloo laga faa'iidsanayaa dadka da'yarta ah ee barbaaraya in ay u nugul yihiin in hadba ay khayr iyo shar wixii la baraba ay qaataan. Marka dadka mas-uuliyiinta ka ah barbaarta soo koraysa, runtii iyagana waxaa u eg inay haddeer intaan aakhira lala xisaabtamin, inay haddeer dadka ay mas-uul ka yihiin xaqa baraan oo tusaan oo aysan ka teedin xaqa barashadiisa, lacala in iyagu kuwii mataqaanaa mas-uulka ahaa iyo yani ubadkiiba Ilaahay sidaas ku badbaadiyo. Ugu dambeyntii waxaan idin sheegaya, walaalayaalow, yani mas-uuliyadda qof walbaba yuu raacayaa, yuu ka dambaynayaa, waxaa weeye mas-uuliyad isaga u taal waaye. Kuma khasbana in dad madax u ah iyo mataqaanaa dad awal uu raaci jiray, warka ka yeeli jiray, in uu ku dabalumo ilaa uu mataqaanaa ku dhinto. Saas ma ahan. Mas-uuliyaddaada waxaa weeye qof walbaba in hadda aad ka toobad keentid wixii hore oo Ilaahay aa u laabatid keligiis. Waxaan gadaal ka raacsiinayaa oo qisada aada uga muuqatay attawakul cala Allah. Insaanka isagoo muslim ah wax uu gacanta ku haya ma leh, awood oo dhan Ilaaha iska leh. Marka wa cala Allahi falyatawakal almu'minuun. Qof walbo iimaan leh alla keliya, alla waa inuu tawakulo, tale u dhiibto oo uu mataqaana Ilaahay kaalmaysto. Waxaa ugu dambeysa qof walbaba inta uu Ilaahay u jiro, yani cibaadada Ilaahay ku faray fulinteeda iyo ku dhaqmideeda inta aa u jirtid baad u jirtaa guul adduun iyo guul aakhiro, badbaado adduun iyo badbaado aakhiro. Wallahu aclam.
Daawadayaal, qisadaas aad u cajiibka badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu nooga sheekeeyey waxayna tusinaysaa qofka bini aadamka waxa ugu qaalisan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo waxay tahay iimaanka inay tahay. Iimaankana wax walba inuu ka horeeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumayntiisa iyo raaciddiisa in wax walba ay ka qaalisan, oo qofku hadduu iimaankaas uu helo ay tahay nolosha kaleo dhan inaysan wax qiimaa aysan la yeelan. Sida hadda qisadaba aan kusoo aragnay, dadkii meeshaa dhoobnaa oo godadka loo qoday, godkaa weyninkiisa iyo naartaa meesha ka shidan waxba lama aysan noqonin, waxaa kor la noqday caqiidadooda. Qofku marka caqiidadiisa waa inuu wax walba u huraa. Waxa uu huraana waxaa ka hore, waxaa u horeeya inuu marka hore caqiidadiisa uu saxo, si uu Ilaahay subxaanahu watacaala berri oo ula hortago iimaan saxa, caqiido saxa, aakhirana oo ugu badbaado. Dadkan asxaabul ukhduud oo laga sheekeeyey aakhiradoodii ayay maaragtay hormarsadeen, adduunyo xaggay iska dhigeen iyo noloshii. Waxaa la yidhaahdaa intisaaru alcaqiidati cala alxayaa. Daawadayaal, xalaqadeenni halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waa inuu mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
آياتها ولجت شغاف قلوبنا، كالنور يخترق السماء بلا عناء.